Wiri wiri. Ah, remember. Waa la keenaa le. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Adduunka dadkooda fashilmay, dadkooda fashilmay adduunka waxay jecel yihiin inay horumar gaarsiiyaan. Halka Soomaali haddaan nahanayna, dadkooda horumarka gaaray waxay jecel yihiin inay fashiliyaan, inay ceebeeyaan, ceebo u yeelaan, iyagoo ceebkama saliim ah. Ka waran? Yes, I'm talking to my people and don't stop me, please. And marka asxaabtayda raali noqday, ma joogi kari. Marka advice aan idiin siinaa: ku mashquulka kheyrkaa qorshe dhaamaa jira. Qof kheyrkaa intaa waqtigaada ku lumin lahayd, waayo hadiyadda ugu qaalisan qof bini aadan aad siin kartid waa waqtigaada. Wax ka qaalisan ma leh waqtigaada. Marka yaa dadka caanka ah kastuumadooda maa ku dhuminaya, adig buumahooda maa ku dhuminaya, dan kala yeelo.
Kow dhe. Ab halkan qofka fiiri, qofka hadduu shaqaysanayo oo aniga kama hadlaayo dee qof balwad galay oo balaayo iyo rabsho iyo fidmo iyo raasadal kama hadlaayo. Qofka hadduu qof fiican yahay, balwad ku jirin, shaqaysanayo oo uu horumarkiisa uu ka shaqaynayo, abu Maraykanka waa wallahi inaa been kuu sheegin kaasi. No matter what, qof hooyadiisa aabihiis soo habaareen ma u yihi qof ducaysan. Aabbo halkan qof ducaysan halkan aabbo u kala kacaysa aniga weydii, ma fahanta?
Ilkacaas, shaqadii ugu horreysay Maraykanka marka aad shaqaynaysay oo aad ka shaqayday maxay ahayd, shaqa noocaa ah?
Ma shaqadii ugu horreysay Maraykan aan ka shaqeeyey?
Haa, dadka inta badan taraag bay fuulaane.
May, truck ma korin. May, been yaa been lagu sheegin. Qof walba oo imaaday. Aniga marka ugu horreysay shaqadii aan ka shaqeeyey, okay, doon bay ahayd. Doon baan ka shaqeyn jiray dee. Horta marka hore iskuul baan dhigan jiray, ma shaqeynayn. Iskuulka markaan dhameeyey, haddana doon baan yar baan doon ma aragtay, waxay lahaan jireen yar la yidhahda Max oo bis millionaire noqon jiray baa oo million bis markii dambe millionaire hataa ma billionaire markii dambe noqday. Doomo waaweyn buu lahaa. Doomihii baa mid iska raacay. Hadee nin anima keligii Maraykanka imaado waxaan ahaatee nin iska maaragtay dadkan ciyaalka xaafadii kusoo koray anima ahayn moogtahay. Marka hore waxaan iska ahaa nin maaragtay nin dhalinyaro ahoo xogaagoo iska ladan ba ahaa niyo ciyaalka xaafadda raabkan iyo waxaan iyo marka dambeetaan iska waalan kusoo biiray mooye. Aniga waa nin iska ladan baan ahaa.
Waan daawaday video, waxaan daawaday iyadoo lagu wareysanayo 10 sano jir aad shaqa ku bilowday ganacsi baan daawanayay marka.
Marka doonta Aa wallahi, aa wallahi billahi inaana been kuu sheegin. Magaalada Dhobley qofka garanaya ayaa garanaya inaa Baqaadar Dhobley dadka dhan way yaqaanaa. Makhaayad baan lahaan jiray, iska businesskaan iska jeclaa, mar walba businesskaan jeclaan jiray in adeer.
Maasha Allah.
Waxa keli een iska ilaalin jirayna waxay ahayd balwadda. Hadda waxaan arkaa dad badan oo marmar dhahayaan arkay, oo mid waxaan arkay ku dhaaranayo oo hadda fiiri ku dhaaranayo. Hadda ka hor baa yar dhalinyaro eh oo tabliiq baan sheekaysanayna. Markaasuu dhahay, "Niyow, adiga dembigaada dhan ba ummaddaa kaa qaadatuu," dhahay. Dhowr qof walba wuxuu dhahay mid uu ku caayi, mid been buu kaa sheegi, mid waxaan jirin buu ku dhaaran. Dhowr qof waxaan arkay hadda aniga igu dhaaranaya inuu ilka cas ama cirka ku jiro ama balwad leeyahay. Laakiin run ahaantii waxyaalaha oo maadaama aan dee Maraykanka inkastaba dee nin weyn baan kusoo galay oo dhalinyaro aan hada, laakiin dee nin aqli qabaan kusoo galay. Waxaan aan iska ilaaliyo oo mar walbo aan ka taxdaro oo carruurtaydana aan rabo inaan u noqdo role model waa balwadda. Balwadda aad bay u xun tahay. Ninka raggana waxaa la rabaa balwadda. Ninka duusa balwad lahaynna horumar buu gaarayaa. Ninka ragga ee waxa wixiisa ka reeba waa balwadda. Haddaan kuu sheegaya kaasa.
Si fiican, si fiican.
Wuxuu ninka ragga ah ku horumari karaa markuu shantiisa waqti tukado. Oo nin intee aaday dee tiimkaasow hayaay niyo waa dadkii aan la soo cidnada ka nin Starbucks aadan coffee bay aadeen oo malayaa.
Ah, kaariga laakiin meeshu ku baakiman yahay way ogyihiin sooma, way ku imaanayaan.
Ha, laakiin Starbuckskan waxaan u malaynayaa meel fog dadka maaba lug bay ku aadeen miya? Oo waa kuwa. Marka in adeer waa yaa soo qabtaa.
Elman yar ay ugu qoran tahay ma saaran yahay meesha Elman?
Waa meesha waa qasan tahay be tiimkaas wax maqanba male.
Ha, waa la joogaa, waa la buuxaa meesha. Colow Axmed, soo dhow ra'iisul wasaare.
Colo baa joogay aba aba.
Colow baa jooga, haa, Colow baa jooga, ra-iisul wasaarihii.
Ra'iisul wasaarihii tiimkaasoo.
Aad baan kuu salaamayaa boqorka shanta Soomaaliyeed iyo boqorka beelweynta Hawiye.
Kaasankeyga La warkiisii.
Maasha Allah. Laba boqor baan salaanta la dhaafi waayey. Waxa weeye Allah ina karaamayo. Salaam boqor baa ina salaamay labadiinaba.
Soo dhow. Waan kaa qaadnay, soo dhow libaax.
Aad iyo aad.
Ilka cas horta boqorka beesha Hawiye ma ogtahay?
Kee?
Idris Bebe.
Ah, Idris Bebe waa boqorka shan Soomaaliya, ninka family hoos ma hayna abow.
Ah, Hawiye waan kasii tegaya weliba, waan ka dalaacay shan Soomaaliyeed buu ilka sii doortay.
Ninka Ninka waa boqorka shanta Soomaali waa in adeer. Ninkaas waa aniga.
Boqor xaaji Baa xaaji baa kule soo qaba, xaaji baa saaray xaajigeeni. Boqor Calmadow waa ugu qoran, boqor Calmadow. War dadkii wada boqor bay noqdeen, maasha Allah. War Idris waa ku salaamay, ii waran.
War ugaas, waa aan kaa qaaday, ii warsay tahay.
Legend, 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 Ilka Casaqeesh.
Markaas
Gudoomiyaha tiimkaasow.
Calmadow
Idris Bebe Colo waa cabsalaamaya.
Waa kaa qaadnay, soo dhow.
Waa tacsiyeenaynaa boqor. Ilaahay gabdhaha u naxariisto. Soomaali oo dhan bay ka dhinteen. Aad baan wallahi uga naxnay markii la yidhi shan gabdhood baa maanta accident ku dhacay. Marka tacsida waa kula qaybsanaynaa adiga iyo shanta Soomaaliba.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaah u naxariista gabdhaha. Waa ogaa qof walba tiisa ma dhaafayo, laakiin gabdho qaali ah baa naga baxay, tiimkaasoo ka baxay. Ilaah u naxariista, aad baan oga naxay.
Ilaahay u naxariisto.
Allah u naxariisto. Allah, xagee ku dhinteen? Maraykan baa?
Haa. Minnesota.
Ah, Maanta saaka.
Minnesota nin, laakiin waxaa la yidhi nin boolisku ay eryanayaan oo gaarigiisa xawli ku socda baa ku dhacay gaarigooda, gabdhaha iyagoo soo adeegteen.
Haa, saasaan ani hataa ani ma joogi magaalada ma joogi, waan ka soo baxay, laakiin saas bay dadka leeyihiin yo nin la bursanaya dardaray bay leeyihiin oo.
Haa, gaari baa ku dhacay Haa, way, waa la hayaa, waa la hayaa, haa, shanta gabdhood
Laakiin ninka waa la hayaa, soo ma ogid?
Haa, wallahi.
meesha kaga dhacdaba.
Ah, wallaahi billaahi.
Ah, War mudaharaadku taayiraa lagu baayay, maxaa khaldan?
Intee?
Ya, waa boqorka taayiro lagu gubaya hortiisa iyo waxa weeye dhagaxuun iyo waxbaa la hor dhigtay. Boqor Idris, Idris.
Waa kuwe?
Manta ama commentileydu ka hadlaya, waa iska caadi, dadkan waa iska dhib male, waa team calisi koraa lagaga baxaa.
War maya, comment War waxaan comment anaga meesha usoo kornaybe, qofkii caayay kii amaanay aniga kay amaanay kay cayaawo cayaawo waa tiimkaaso.
Maya.
Laa ilaaha.
Maya. Adiga ma aha. Waxa weeye boqorka beesha Hawiya taayiro lagu horgubaya.
Ah, may Aniga igu socdaa, dhib male, waa caadi, dhib male, waa caadi, waa caadi, waa
Laamiga laga
War Maya, maya, wallaahi soo dhaar ma aha.
caadi.
Ah.
Maya, waxaa Idris waa nin caan oo comedian oo wariye ah waaye, oo weliba reer oo weliba dhal fanaan eh, ma garat?
Aad iyo aad.
Si fiican.
Marka one thing, dadka horta fanaaniin badan waxaan arkay niyo dhahayo saanaa la dhahay, saanaa la warniyo stage markaan soo koraayo anaa ugu talagalay in la ammaano iyo in la caayo.
Sax, exactly.
Dadka qaar horta waxaa arkay waa war haddii qof dad badan oo ka doodaya arkay oo leh waa lii caayay, saanaa la ii yeelay. War who cares, brother? Maxay tahay qofka ku caayay?
Aad iyo aad iyo aad.
Ajra Ajir baaba kuu socda. Dembigeena annaga caadiga ahay kaleetaaba mana geena la wax naga dhaqo loo raacdaa u baahanayo.
Wallahi taasaan been Wallahi taasaan.
Ma garat? Kow dhe.
Ah.
Ab halkan qofka fiiri, qofka hadduu shaqaysanayo oo aniga kama hadlaayo dee qof balwad galay oo balaayo iyo rabsho iyo fidmo iyo raasadal kama hadlaayo. Qofka hadduu qof fiican yahay, balwad ku jirin, shaqaysanayo oo uu horumarkiisa uu ka shaqaynayo, abu Maraykanka waa wallahi inaa been kuu sheegayn kaasi. No matter what, qof hooyadiisa aabihiis soo habaareen ma u yihi qof duceysan aabbo halkan qof duceysan halkan aabbo u kala kacaysa aniga weydiiyey, ma fahanta?
Ilka Casa, shaqadii ugu horreysay Maraykanka marka aad shaqaynaysay oo aad ka shaqayday maxay ahayd, shaqa noocaa ah?
Ma shaqadii ugu horreysay Maraykan aan ka shaqeeyey?
Haa, dadka inta badan taraag bay fuulaane.
Inaa May, truck ma korin, may, been yaa been lagu sheegin. Qof walba oo imaaday aniga marka ugu horreysay shaqadii aan ka shaqeeyey, okay, doon bay ahayd. Doon baan ka shaqeyn jiray dee. Horta marka hore iskuul baan dhigan jiray, ma shaqeynayn. Iskuulka markaan dhameeyey, haddana doon baan yar baan doon ma aragtay, waxay lahaan jireen yar la yidhahda Max oo bis millionaire noqon jiray baa Oo million aabihiis markii dambe millionaire hataa ma billionaire markii dambe noqday. Doomo waaweyn buu lahaa. Doomihii baa mid iska raacay. Hadee nin anima keligii Maraykanka imaado waxaan ahaatee nin iska maaragtay dadkan ciyaalka xaafadday kusoo koraa.